Naxdinta waxay ugu naxdinta badneed markii ciidamada Etoobiya ay soo galeen caasimaddii Soomaaliya, Muqdisho, xafladoodiina ay ku qabsadeen wasaaraddii gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Maalinkii ugu naxdinta badnayd, haddii naxdin loo dhiman karna aan u dhiman lahaa, maalinkaasay ahayd. Waan ogahay.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, isu soo noqod wacan iyo mar kale Sheekhna Alwaalid Sheekh Xambali oon maanta agta ka fadhino, xog badan iyo cilmi badanna aan ka guranayno insha Allahu tacaala. Allah noo xifdiyo sheekhana. Mar labaad kusoo dhawo. Marka saddexaadna, ma jiraan kutub ama risaalooyin aada qortay?
Allah almustacaan. Wax waa iska jiraan. Anigu xerow baan hasaan kuu sheegay, tacliimtii nidaamiga ahayd ee maanan soo marin, laakiin waxbarashadaydu waa xirnimo.
Waaya.
Marka markii aan qurbaha tegey ayaa luqadayda carabiga iyo saan u xoojiyay ayaan waxaan bilaabay in aan carabiga wax ku qorqoro si ay anigana baraatig igu noqoto, bal wax una aan u tawthiiqiyo. Tawthiiqa waxaa weeye waa qoobxidh, waayo inta waxaan la sheegsheegayo o dhan way iska tegayaan.
Waa sax.
YouTube-kan hadda wuu iska xidhmi karaa. Qof dadkan ku hor jooga intay maqlayaan waa in yar, laakiin waxaa la yidhahdaa maa kutiba qara wamaa xufida farra.
Waa in yar.
Wixii la dhigana way sugnaadaan, wixii la xifdiyana way iska tagaan. Marka way jiraan dhowr risaalo. Waxaa ka mid ah Irshaad Tulaab ilaa Nahji Sawaab. Markii aan arkay gaabka u dhaxeeya waxbarashada dadkii hore iyo waxbarashadan hadda dhalinyarada casriga ah, markaan arkay su-aalo badan oo ka imanaya dhalinyarada, xaggeen waxbarashada ka bilownaa, diinta inaan bartaan raba, xaggeen ka bilaaba, waagi hore laisma weydiin jirin, leanna manhajiyadu way saxnayd, xarakooyinkan iyo saxwooyinkana wax badan naga kharibay, laakiin markii hore way noo toosnayd, qofku tareen socduu raaci jiray, manhajiyada tacliimtana way saxnayd.
Sax.
Laakiin mar dambe unbaa waxay noqotay un jaantaa rogan iyo qof walbo meeshaa dooni ka bilow, wareer baa yimid.
Waa sax.
Markaas waxaan bilaabay in aan bilaabo qofka doonayo Irshaad Tulaab, ardayda oo lagu hanuuniyo ilaa nahji sawaab, wadada saxda ah. Marka risaaladaasi waxay ka kooban tahay culumta shareecada oo aan tacriifiyo: qur-aan maxaa la yidhaahdaa, xadiid maxaa la yidhaahdaa, fiqi maxaa la yidhaahdaa luqatan iyo waistilaaxan, naxwo maxaa la yidhahdaa, sarfi maxaa la yidhahdaa, usuulu fiqi maxaa la yidhahdaa, wahaakada, adab maxaa la yidhaahdaa. Kadibna tadaruj iyo sida jaranjarada uu qofku markaa u marayo, anigoo markaas ku daraya kutubtan hadda mucaasirka ah iyo kutubtii horeba. Risaalada waa matbuuca, waana jirtaa. Berigii culummada lagu leyn jiray Soomaaliya, gaar ahaan dictoorkii la oran jiray Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, oo runtii 2010-kii baan anu Boosaaso kula kulmay. Adeerkay Sheekh Cabdulaahi Xaaji Cabdisalaam bay isku jaamacad ahaayeen. Aniga sheekh adeerkay baan ka bartay, min khilaali cami baan ka bartay. Dilkiisii saameyn badan bay igu yeelatay. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo kale, culummadii koonfur lagu laayay oo kale, sidoo kale. Risaalo waxaa jirta weli aanan nashrinin oo la yidhaahdo Muwaalaat Alculamaai Fariidatun Sharciya wa Daruuratun Caqliya, oo aan la daabicin. Beryihii dambena taxane dadka aan ku baraarujinayo oo Ramadaanka, silsilado Ramadaanka aan marka hore wacyigelin ugu talagalay, markii dambena aan dib ka siyaaqeeyo calaa shakli kutayib ah, buukleedyo yaryar ah baa jira, sida silsilat Lacalakum Tattaquun, Hudan Linnaas iyo Walaa Takun Min Alghaafiliin iyo rasaa'il noocaas oo kale dhowr ah way jiraan. Tuxfat Alajyaal ilaa kitaab yar oo adigu aan sarfiga ku sharxayana weli isna aan la daabicinna isna waa jira, Tuxfat Alajyaal la yidhaahdo. Marka wax waa jirjiraan, Allah naga aqbale.
Culimada yaa si khaasa saaxiibo u tihiin, hal iyo labo?
Culimo iyo saaxiibo mitiinba kala daa. Culummadu waa warahatul ambiyaa.
Waayahay.
Waxyaabaha aan Ilaahay ugu dhowaado waxaa ka mid a tawqiir alculamaa, inaan culamada inaan weyneeyo, la saaxiibo, u duceeyo, intii aan wax ka baran kara aan ka barto, intii aan maaragtay ducada, weliba ducada in si gaar ah, man dacaa ila Allah, qofka Intuu dantiisii gaarka ahayd ka soo baxay u istaagay litakuuna kalimatullahi hiya alculya ee daaciga ah, qofkaasi waa qof muhiim ah, waa qof Ilaahay uu doortay. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalix waqaala inanii min almuslimiin. Marka qofka haddiiba uu daaciy Allah yahay, aniga agtayda madaxu ii saaran yahay, qadarin weynna waan u hayaa, bila istitnaa, kala reeb la-aan, anoon kala reebaynin. Dabcan saameyn way kugu leeleeyihiin, way kugu yeelan karaan, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa meeshaad qof ku amaan, nin ku ammaantay nin baad oga tagtay. Marka culammada iyo ducaaddu way badan yihiin, haddaba cid gooniya sheegi maayo insha Allah.
Waaya. Allah ku sharaf sheekh, waa mahadsan tahay. Da'yarta ama dhalinyarada, rag iyo dumarba, waxay isweydiiyaan culamada say waqtiga u maarayaan. Marka waqtigaaga sayd u maareysaa?
Haadihi aafat alaafaat iyo musiibat lmasaa'ib.
Waaya.
Runtii meesha ay u dhimanaysana waa halkaas. Dadku 24 saac baa la haystaa.
Waaya.
24-kaa saac 33% waa hurdo, 33 ka midana waa hardan iyo waxbarasho iyo shaqo.
Ko. Waaya.
20%na waxaa la yidhahda waa daruuriyaadka, dhar dhaqo, soo adeego, reerkaadiisa caawi, mayro, xamaam gal, dhakhtar tag, daruuriyaadka nolosha, waxyaabaha asaasiyaadka la yidhaahdaa. Waxa soo hadhay waxaa weeye 16% baa soo hadhay. 16%-ka hadba saad u maarayso ayay guushaada ku xidhanta.
Waaya.
Guushaada way ku xidhan tahay. Dad badan baa wax bilaaba, laakiin haddanana dad qofka ka dhabeeya ee joogteeya. Marka aniga waxbaba yaanan odhanayna, laakiin culummadu waxay yidhaahdaan qofka haddii uu isku dayo in uu saacad ka hor fajarka ka hor soo jeedo oo saacaddiisa ka adkaado, markii uu fajarka tukadana uusan ku laabanin ee uu adkaartiisii adkaaru sabaax akhristo, wixii Ilaahay oga furaana qur-aankiisa uu ka akhriyo, waajibaadka u yaalana markaa uu si firfircoone oga qayb qaato isagoo iyadoo u nidaamsan, galabtiina uu isku dayo in uu isagana ama juz qur'aana ama adkaarulmasaa u akhriyo, intii awooddiisa ahna uu salaadaha jamaacada ku dadaalo, qofkaasi waxaan isleeyahay wakhtigiisa wax badan ayaa Ilaahay oga barakaynaya.
Maasha Allah.
Intuu hadduu awoodana qur-aanka toddobaadkiiba mar khatima ama tobankiiba ayaamoodba mar. Qofku hadduu qur-aanka xifdisan yahay, shantii maalmood, toddobadii ayaamoodba mar inuu qur-aanka xifdiyo. Dad saddexdii beriba mar xifdiya wax khatimaa jira, laakiin toddobadii beriba inuu mar khatimo, haddii kalena tobankii beriba mar. Mawaasimta khayriga ah sida Carafa 10-ka maalmood hore, Ramadaanka oo kale, Cashuura oo kale, xilliyada noocaas oo kale ahna ee qur-aanka isku dayo inuu saddexdii beriba mar inuu khatimo. Hadafna yeesha dee oo qofka inuu wax un inuu ka tago ee ku talagalay, leanna cumrigu wuu socdaa, waa cumriga ibni aadamku waa yaryahay, wuu socdaa.
Sax.
Qofka markuu hadafkiisa uu cad yahay oo uu isku dayo in uu wax un ka tago kuna talagalo, yani waxaa weye raqbadii iyo qorshayntii iyo fulintii iyo ku sabrid iyo istimraariya, saasay culammadu yidhaahdaan. Allahna waafajiyo.
Waa mahadsan tahay sheekhana, shukran. Intaad adduunka joogtay, maxaa kugu farxad badnaa, maxaa kugu naxdin badnaa, maxaase la yaabtay?
Wixii iigu farxadda badnaa waxay ahayd markii aan xajiyey 2002-dii, markaan xajka aaday oo aan xajkii soo gutay rukn min arkaan alislaam, aad baan u farxay.
Ko. Nacam.
Naxdinta de waxay ugu naxdinta badneed markii ciidamada Etoobiya ay soo galeen caasimaddii Soomaaliya, Muqdisho, xafladoodiina ay ku qabsadeen wasaaraddii gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Maalinkii ugu naxdinta badnayd, haddii naxdin loo dhiman karna aan u dhiman lahaa, maalinkaasay ahayd. Waan ogahay Goday iyo Dhulal badan bay awalba Xabashi naga haysatay, laakiin haddana dee intii yartaheeda xorta ahayd in ay ishtiyaax ku samayso dulmi annaga aan geysanay daraaddiis, runtii calool xanuun badan bay ahayd. Calool xanuun aada u badan, aada u badan buu ahaa. Waxaana ka sii xanuun badnaa inay dad madax sheeganayo Soomaaliyeed qalinkooda iyo saxiixooda ay ku soo galeen ayaa ka sii xanuun badnayd. Marka maalinkaasaa igu naxdinta badnayd nolol adduunka intaan ku noolaa, maalinkaasaa igu naxdin badnayd.
Waa mahadsantahay sheekhaygii. Gabagabadii, maxaad jeclaan lahayd inaad dunidan kaga tagto oo dhaxal ah?
Waxaan Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo.
Aamiin.
Waxaan la xiriira Qur-aanka ama markaas Qur-aanka lagu barto inaan ka tago, ama dad ahlu qur'aana inaan Qur-aanka baro, ama ubadkayga intay Qur-aanka intay bartaan ay ahlu qur'aan noqdaan, dad un risaaladan iyo waxaan aaminsanahay iga sii xumbaara oo maalinkan dhinto aanan la dhimanin wakhtigaygii, cimrigaygii, ee cimrigaygii uu sii jiro, sida haddaba kutub fara badan oo ay culimmadii hore qoreen Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo, cilmigooda uu sii socdo. Marka inaan wax un soconaya oo waaraya inaan ka taga ayaan jeclaan lahaa. Xarumo Qur-aanka lagu barto iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan aasaaso waan rabi lahaa. Noloshayda qeybta ugu dambe waxaan aada u jeclahay, aada u jeclahay, aan mar walbana aan u duceeyaa sidii uu u dhintay, laa nusaki cala Allahi axadana, shaacirkii saxwada ee Abshir Faarax Nuur Abshir Bacadle, maalmihii u dambeysay isagoo samafal ka shaqaynaya oo masaakiinta caawinaya ayay geeridii ku timid. Marka inaan samafalka ka shaqeeyo oo dadka gacan qabto oo cimrigayga inta ka dhiman aan hawshaa ka shaqeeyana, runtii waa arrin aan aad aan ugu taamo weeye. Waxay tahayba abwaabta khayrku waa badan yihiin. Allahna waafajiyo, Ilahina naga aqbalo, ikhlaasna nooga dhigo.
Aamiin. Waa mahadsanta sheekhaygii, aad baan kugu mahad celinayaa waqtiga qaaligaan siisay iyo kulankan quruxda badan aan kula yeelanay. Lagama dhargeeyo haddaan caawa dhan wadno ama maanta dhan wadno, sheekadu way soconaysaa. Waa yani waa buuxdaa, lagama daldali karo, laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacala kulamo kale inaan kula qaadano. Dabcan wax badanna waad ka barateen, wax badan oo jeclaa laheedeenna way jiraan dabcan saas leeyahay, laakiin waqtiga oo na xadidaya daraaddeed intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno kulankeena quruxda badnaa. Sheekhiga, aad baan kugu mahad celinayaa.
Baarak Allah fiik.
Ilahay cimriga iyo caafimaadka kuu barakeeyo.
Aamiin ya rab.
Insha Allahu tacaala kulamo kalaan kaa rajeynaya insha Allahu taala inaan kula yeelano.
Xayaakum Allah.
Intaas intaan dib dambe isaga imaan doono xalqadeenii labaad, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantay sheekhay.
Calaykum asalaam Xayaakum Allah.
Jazaak Allah khayr. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha, loogu bishaareynayaa in la furay macad online-ka wax looga barto. Macadka Imaamu Shaafici waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo caruurtaba, farbarka iyo hikaata Qur-aanka Kariimka ah, barashada luuqadda Carabiga ah, funuunta shareecada fanni kasta iyo qof kasta mustawihiisa iyo meeshuu u baahan yahay in loo aqrinayo, iyo guud ahaan barashada culuumta diinta. Macadka Imaamu Shaafici oo qaab online wax looga barto waxaa diyaar kuugu ah macalimiin aqoon duruqsan u leh culuumta ay dadka barayaan. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.